In ka badan 11 waddo oo cusub ayaa la bixiyey, kuwaasi oo qaarkood bartamaha ka maray dhismayaal deegaan ahaa, goobo ganacsi iyo beero. Hawshan nashqadaynta ah oo maamulka magaalada Dhuusamareeb oo ugu talagalay in lagu hagaajiyo xaafadaha cusub ee dhismaya ayaa suuro gelinaysa in la helo waddooyin la jaanqaadaya nashqadda la sameeyey ee maabka ku jirta, sidaasoo kalena horseedaysa in dib loo qaabeeyo qaybaha hore loo degay ee magaalada. Koox injineera ah, ciidamada ammaanka oo ay hor socdaan saraakiisha booliiska iyo maamulka degmada ayaa subax weliba horkaca cagafyada dowladda hoose, kuwaasi oo la marsiiyo meel walba oo ay waddadu ku soo beeganto. Waana qorshe howleed sidaasi oo kale aan awood sheegasha ku dhisnayn, se loogu dhimriyo kuwa danta yar iyo marasta garabka u baahan. Waxaana dhacdooyinka aan hore loo arag balse lagu guulaystay ka mid ah in si isku mida waddooyinkan ay u mareen dhismayaasha shacabka iyo guryaha mas'uuliyiinta dowladda oo ay ku jiraan xildhibaano heer federaal ah. Nuur Cilmi, taliyaha saldhigga booliiska Dhuusamareeb, ayaa xusay in ujeedku uu yahay in si siman sharciga loogu hoggaansamo, iyadoo aan cidna la khasbaynin, balse laga wada shaqaynayo danta guud iyo bilicda magaaladan.
Deegaankeennu wuxuu naga rabaa qurxin, wuxuu naga rabaa hore u kicin. Caasimaddu waxay rabtaa in wax badan loogu samro, wax badan loogu dulqaato. Qof walba oo gurigiisa ay ku aado, horena waa u sheegnay, haddana waa sheegaynaa, waa ku celinaynaa. Ciddii meel degan ee gurigeeda ku aado laguma tumanaayo, layska burburin maayo. Meeshii la gey lahaa waa u diyaarsan tahay, ayaguna ha u diyaar garoobaan inay maaragtay ay fududeeyaan shaqada socoto oo ay wax ka qabtaan oo ay hormuud u noqdaan. Weliba waxaan si gaara u leeyahay dadka waddooyinku ku cabiran yihiin, ku aadan yihiin, ayaguna waa is yaqaanaan, naqshaday haystaan, ha sii fududeeyaan. Meeshii la gey lahaa waa u diyaarsan tahay. Horena waa u sheegnay, ciddii dhisa kartaana ha dhisato, ciddii aan dhisa karinna maamulka caasimadda iyo dhammaan dowladda Galmudug baan waxaan ugu baaqaynaa inay dadkaas masaakiinta la gacan qabto, iyo ganacsatadana iyo dhammaan annagoo iskaashanayno inaan isgacan qabanno, dadkaasna meel lagu ogaado oo aan maaragtay la dhihin waddadii mar hadday ku martay kadib waa lagaa tega aan la dhihine, dadka la isgacan qabto, la xanaaneeyo, la aruuriyo, maadaama mas'uuliyadna saaran ay tahay. Waana ku baaqaynaa, ayagana waa u sheegaynaa runtii qofkay ku soo aado inaan laysaga tuma doonine xalkeeda la gelaayo, laakiin in la fududeeyo maaragtay shaqadaas wax laga qabto waaye. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa runtii.
Guddoomiye ku-xigeenka Dhuusamareeb Cabdisamed Salaad Aadan Sanweyne oo sidaasi oo kale ka warbixiyey tillaabooyinka ay qaadeen ayaa rajo weyn ka muujiyey in howsha ay wadaan ay saamixi doonto helidda magaalo la saari kara laamiyo, sidoo kalena yeelan karta waddooyin qurux badan.
Naqshadan magaaladan saaraynaa, waxaan rabnaa qof walba oo ay ku soo aaddaa inuu u dulqaato. Waxaa naga dambeeya waa guryo la jijibshay iyagoo shaqo lagu hayo maalmahan o dhan ay soo socotay. Magaaladaana qurxoon oo naqshad qurxoon saaran tahay oo caasimadaha adduunka la jaanqaadi karta, waxay naga rabtaa go'aan iyo dulqaad. Qofka wixii u soo hara ayaa waxay uga nacfi badan yihiin wixii hore u haystay. Magaalana waa waddo, quruxdeeduna waa waddo, qiimaheeduna waa waddo. Qof walba oo caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb joogana waxaan rabnaa inuu inta taas qaato oo dee maalmaha derbigiisa la jebinayo ama gurigiisa la jebinayo xanuunka u adkaysto. Quruxaa ka dambaysa, qiimaha ka dambeeya, Ilaahay hadduu idmo.
Hooye Xaliimo Yuusuf Jimcaale oo ka mid ah qoysaska gebi ahaanba boosaskii ay degganaayeen ay bartanka ka mareen waddooyinka la bixiyey ayaa sheegtay in ay iyadu ku qanacsan tahay howsha maamulku uu wado, iyadoo oo dul taagan guryihii hore ay u degganaayeen oo waddo isu beddelay.
Xaafadda New Dhuusamareeb waxaa laga bixiyey waddo oo ay wadaan maamulka Galmudug oo aan ku qanacsanahay. Laga jaray geedihii liinta, baraagtii, guryihii aan deganayn bar bay la tagtay, waana aan ku qanacsanahay. Dadweynaha waxaan u sheegayaa oon codsi uga ahay inay la shaqeeyaan maamulkooda iyo gobolkooda, si wanaagsan ula shaqeeyaan, nabadgelyada ilaaliyaan, amniga ilaaliyaan. Wadooyinku annaga bayna anfacayaan iyo dadweynaha socdaba. Waxaan ku qanacsannahay in nasaarna loogu shaqeeyo, dowladdu noo shaqeydo oo dowladda Galmudug waanu kula shaqaynaynaa insha Allahu kariim. Aniga halkaana deganaa, geedaha liinta, barkedda, maarata waxa dhan iigu yiileen, raqaygii weynaa la jaray waa ujeediin, liintii waa la jaray, wixii dhammaa waa la baneeyey. Waanan ku qanacsanayo, wax xoog iyo dhibaataa iguma jirin. Anigoo ku qanacsan oo ku raalliya oo ku qanacsan baa layga jara oon anigu amray, amarkeeda ku bixiyey. Sidaas baan idiinla shaqaynayaa, dadweynuhuna in loo shaqeeyaan doonaynaa.
Cabdulahi Warsame, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.